Mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa kalfadhigoodii maanta dood adag ka yeeshay xaaladda guud ee uu haatan dalku marayo. Doodda mudanayaasha ayaa u badnayd xaaladihii kala duwanaa ee uu dalku ku jiray intii doorashada ka dambeysay, saami qaybsiga iyo arrimo kale. Waana kuwan qaar ka mida mudanayaasha aqalka wakiilada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Beri dhaweyto shir baanu ka qayb gallay halkan wasaaradda arrimaha dibadda soo qabanqaabisay oo dad badan oo aqoon-yahan ee caalamka iskaga yimi. Waxyaabo badan baa laga hadlay. Waxaan ku koobnaanayaa untii arrimaha dibadda. Shirkaa waxaa joogay ninkii oo loodhan jiray Iqbaal oo inaga ahaa wakiil inooga ahaa South Africa, dalkana xoogaal u ah, ilaa doctoratekiisa PhD isaba halkan ku qaatay mawduuceennan innaga, iminkana safiir u ah dowladdiisu, dee dadka waaweyn ee dowladdaa ku jiraan. Wuxuu ka soo sheekeeyey dadaalladeennii halkay marayeen before 2010. Wuxuu gaadhsiiyey 2010 waxaanu taagnay threshold, albaabkaynu taagnay in observer status laynooga ogolaado AU-da, oo weliba dowladda Soomaaliya la ogolaysiiyo inay aqbasho midhkaa. Intaa wixii ka dambeeyey wixii dhacay waa ogtihiin. Arrinkaasi halkiiba ku hakaday, kumabuuse hakana dee tobannaan sanuu dib u dhacay. 2017kiibaa imika waxoogaa yabyabasho ah oo iyana aan loo arko inaanay dariiqii saxaa qaadayn la bilaabay. Marka waxa weeye jaaniskaasi mar buu inaga lumay, qarkaynu u saarayn observer status oo dowladda ka riixayn, dowladda Soomaaliyana la ogolaysiinayay markaa oo ogolaan lahayd. Bal arrintii in dib loogu noqdo oo maanta loo tala badsado oo aan la isaga cadhoon, qalad iyo sax waxay sheegaanba dee wixii saxana laga garaabo, wixii qaladana dee la iska bogsiiyo ee aanay midniminta ku taag noqon. Dadkeennu wuu jilicsan yahay. Yooyootankaa waxay moodayaan inuu kala tegayo, la kala tegi maayo. Taa haddaan soo qaato jabhadda halkaa ka bilaabantay, jabhaddaasi fili maayo inay xisbina taageero ka haysato. Xisbi ku oggoli ma jiro, wax xisbi u yaallana ma aha, wax reer u yaallana ma aha, oo wax inoo wada yaalla.
Annaguna way adkaanaysaa inaanu golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka. Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa, waa arrimii doorashooyinka hadda waxa la isku haystaa. Kow, waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu u soo gudbiyey waynala yaalla. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukumay, 2 milyan buu hore u sii daayay oo kuwa wayna ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawanay iyadoo doorashaba soo dhoweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddigii. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Xisbiyadii waa u tageen, waxay ahayd sagaal ka dhig. Ma isagaas ma Muusa ku dhici karo sagaal ka dhigi kara? Anigoo anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni kara? Madaxweynuhu maba keeni karo, sharcina maaha. Hadday gaadhaan qaab looga hadlo fadqalalo iyo go'aanno khayru dastuuri ah oo dalka lagu qasayo, iyadoo alreadyba dhibaatooyin kalena haystaan, oo ay gaadho shir baanu qabsanaynaa qaran, shir qaran yaa qaban kara? Madaxweynaha oo keliya ayaa go'aamin kara shir qaran in la qabto. Sidaa darteed odayaasha saaxiibaday, labadaydii guddoomiye, anigoo qadarinaya, waxaan ka codsanayaa dadkana inay ka raaligeliyaan ereygaa, dib nooga noqdaan.
Qodobka 14aad ee cashuuraha iyo takaaliifta ribada ee dastuurka wuxuu sheegayaa qodobkiisa koowaad waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada ayaa loo eegayaa. Horta cashuur waxaa loo eegayaa cashuurta sidaa dastuurka qodobkii 14aad qodobkiisa koowaad ku cad, marka la kordhinayo Waar danta iyo maslaxadda ummadda ayaa loo egaya, ummaddu ma qaadi karaysaa? Waxaynu aragnaa dalkeennu maanta duruufaha dhaqaale uu ku jiro iyo baahi iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee jira inaanay ummaddu maanta cashuur lagu kordhiyo aanay dee qaadi karin. Dee Somaliland territory bay leedahay, xad bay leedahay, taa mugdi kuma jiro. Waxa dhacday arrin aan hor u dhicin ayaa 27-kaa sano aan ka dhicin mar qura dalkeenna. Madaxweyne Puntland oo wasiiradiisa ku shiriyaa Somaliland gudaheeda waa markii ugu horreysay waxaa jooguba oo aan xukuumadduna dhawaaq ka soo saarin, inana aynu raalli ka naho cid ka hadlaysaa aanay jirin. Da waa ayaan daro.
Dhammaanla ee waxa weeye waddanka dhibaato ammaankiisa khatar ku ah baa jirta oo dagaaladaa u sababa oo dhibaatooyin badan oo kale u sababa. Anigu waxaan u aanaynayaa aynu wax ka qaban karnana. Waxaan u aanaynayaa ma taqaannaa yacni balwadaha ama daroogada xaddhaafka ah, daroogada xaddhaafka ah ee dalkeenna soo gasha